Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaali meela joogtaan barnaamij waarta iyo nolol qiimo leh. Aad baan idiin salaamay mar kale. Meesha waxaan doonaya inaan fariin uga faro beesha Habargidir ee aan tolka nahay iyo Galmudug iyo waxa ka taagan. Habargidir ilmaadeen reer, waxa aad ugu nacdeen ee aad daar socdala waad nacayaysaa u lahaydeen ee aan idin lahaa warmaya foolxumada aad ku jirtaan baan idiin diidayaa. Aniga maanta waxay ila tahay inaad dhadhamiseen. Waa haddaad carab wax dhadhamiya leedihiin. Carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayo. War ilmaadeen reer, ibni aadamku xayawaanka waa ka duwan yahay oo waa ka muxuu ahaa, caqli baa Ilaahay siiyey. War haddaad garan weyseen canaantii aanan idin canaananayay, cadaawad aad iga qaadateen. War ilmaadeereo, aadamahu waxaa jirta meesha ugu dambaysa markii la geeyo xataa ugu yaraan indhaha kala qaadaa. War idaha ahaa markii ay soo gasha dacawo ama weer dawac soo gala ama bahal soo galay, madaxa taagan oo ka didaan. War ilmaadeerayaal, waa gumowdeen oo wallaahi iyo bilaahi rag baana idinla helay qonofta. War Xasanaad iska daba kacdeen, waana cadaawad buuna idin qabaa sida anigu aan arkayo. Tol iyo walaal sidaa looma galo. War waad aragteen oo ilmaadeero raggiinniibu waxaad maqlayseen ka yeersiiyey Fiqi iyo wixii uu yiri waad maqlayseen oo afka ka xishoonay. Ninkaasi dadka wuxuu ku soo riday islaan la dhihi jiray Boqran oo Holwadaag deganeed meesha la yidhahdo Waa Beri, oo 72 nin baa furtay. Wax ma dhalin, dhal bay malaha raadinaysa. Inta la og yahay 72 baa furtay. Maalintii dambaa su-aal la weydiiyey, waxa lagu Boqraney, inta la og yahay 72 baa ku furtay, shaqsiga aadan ilaawin ee maskaxdaada ku jira ee aadan aad isleedahay weligaa ma ilaawi doontid, maanta ma noo sheegi kartaa? Waxay tiri hebel. Rag haba ku darina, ragga ka reeba nabar weyne. Inta gadaal u qosashay dhiq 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 tira iyadoo wixii xasuus ku jirta. Waxaa lamid ahay oo aniga isoo xasuusiya Fiqi dhaqan rageed iyo dhaqan qabiil gob ah iyo dhaqan shaqsi waxaan ahayn buu Xasan idinka yeersiiyey oo waad maqlayseen. Ilma adeerayaalow, anigu de igama dhega yeeridiin. War waxaasu dabcan idinlama fiicnaan karaan. Aniguna waxaan diidayo waa waxa noocaasa, laakiin cadaawad baad iga qaadataanoo wardaa socol waadna caayaysaa baad tirahdeen. Cay baad u qaadataan marka laydin canaanto. Canaan iyo cay waa kala laba. War idinma necbi. War waxaanan idin diidanaa maalintii uu lahaa Habar Gidirtan boolaystay embarakacshow heedhe, waxa ey bartaasii fadhow sacabka boobsiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojisa. Sacabka ay garaacayeen Alcadaala iyo haddii lay ku ururayaa Fiqi Kadabshiir iyo haddii lay ku ururaya wixii meesha fadhiyey iyo muxuu ahaa ama muxuu ahaa shaqsigii kii idinkugu yaabka badnaa. Waxaa la yidhahdaa warriyow, war waxa magaciisa muxuu ahaa torow? Yabohsade, yabohsade, yaboh. War waad aragteenoo ciidankiinniibuu idinka idiin diray oo Jaahil Mahdi iyo barakicintii meeshii uu ka bilaabay waa arkayseenoo dabdamiskii waad ogeydeen. War meel walba waa ninku waa idinku galay, kuwaasaana idiin qabanayo. Waa run, reer walba wuxuu u adeegsadaa nacaska kooda, laakiin idinka si gaar ah buu idin halaagay oo wallaahi ah wuxuu idinka dilay gobonnimadii, inuu idin gumeeyo uu ku talagalay ninkani. Maalintii aan suugaameeyey uu lahaa muxuu ahaa, ilmahayga lama saynisay baratay oo boobkii lagu raay, lama kalena beecii gabdhaha beesa laga keenay, jaamacad balaayaad ku garan soona baxe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kalaa biishaa, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, barwaaqownay oo uun haddaan badarna waa ruugnay, baasiinkii laga raysay ee habartu beecaysay baara wax ku iibinaysa ee Habar Gidirtan moolaystay. Balooniga la yidhaha moolo iyo boolo, booleyso balooniga iyo mooleyso turubkana waa la yidhahdaa boolo. Habar Gidirtan boolaystay een barakacshow heedhe, waxa eey bartaas ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabka baktiga iyo baraxii waa joojis. Doofaarka sariirtiisu waa xaaraan, xaabkiisuna waa xaaraan.
Caanuhuna waxay kala yihiin caana baraxa iyo caano caadi ah. Nimankan ag dhooban caano saafiyana ma siiyo, muxuu ahaa, xaaraan cad noolana ma siiyo. Oo maxaa ka mid ah? Sarar doofaar. Waayo hantidana waa hanti xaaraan ah, waa wuxuu dadka ka boobayey. Waxa uu nimankaas ka siinayey idin dullaystayna waa xaabkii weeye. Hadduu caanin ka siin yahay waa barax, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxii waa joojis oo xaab buu ka siiyey. Dabeetana waa u sacbinayeen. Waral maadareyaalo, idinkana shacabkiinnii baa taageeray kaaga daranay oo hooggaas gacanta u galay, oo waxay ahayd inaad walba idinku diidaan. Sida beesha Isaaq oo kaleeto maxay sameeyeen? Annagu maxaan uga duwannaa? Annagu Xasan xumaantiisaan diidnaa. Waxay taabaceen 80% in ka badan, ma wada aha, laakiin 80% in ka badan ayaa waxay taageertay xumaanta yahuud raacista. Walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaan aniguna farxad la dhididaa, hoogga iyo ba'a. Dad badan oo gobaha ku jira, laakiin 20 meeye, 20% gobaha ku jirta, laakiin 80% ayaa dee harqinaysa 20kii. Annagu maxaan uga duwannahay? Waxaan uga duwannahay foolxumadu waa na ag taallaa, laakiin ma taageersan. Idinku Xasan inuu xun yahay waa ognaa, waa nagula cayayaa. Idinkii siyaasiga kasta oo ku jira meeshu waa xun yahay, laakiin annagu waxaan idinku dhahnaa, ilmaad markaan qabiilka Hawiye isku soo noqono, Murusadoo kale markaan nahay, ma taabacsanin, waa diidan. Xasan Macallin nama gambiyi karo, caqliyadda nagama dili karo, nama doqmaysan karo. Idinka waa laydin doqmaysta, dhulkooda la dhacay. Ilma adeerayaal, inaad ka toostaan ood aragtidaas maanta waad qaldanteen, ninku waa cadow ee bal waxaad yeeshaan wareedha cududahoo lagaa xiro oo lagaa adkaado, dhib male, waa la kala adkaado, waa rag iyo xeeshii, waa rag iyo dhaqankii. Waad adkaan kartaa, waana laga adkaan karaa adoo xabad ridaya, laakiin maanka iyo maskaxda in lagaa addoonsado, lagaa gumeeyo ood gul noqoto, war taasaa daran. Habar Gidiray, taasaa daran. In maadeer ku dhacdeenoo wallaahi laga yaabee maanta inaadan weli baraarugsanaynina ood weli aniga coladii aragtaan. War waxa aad Xasan Sheekh uga jeclaataan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war waxaad Xasan uga jeclaataan ninka la yidhahdo Rooble, war waxaad uga jeclaataan Odowaa, war waxaad uga jeclaataan ninka la yidhahdo Dile Kofi, war waxa aad uga jeclaataan Cabdi Qaybdiid, war waxaad uga jeclaataan Saadiq John. Anigu waxaan garan la'ahay inay ilmaad waxbarasho firiya ma haysano, dowladnimo ku raaci mayno, caafimaad ku raaci mayno, ma haysano, abni kuma haysano, oo abni dadkeenna waa kuwa barakacaya oo ooyayo hoogan. Ammaano kuma haysano, ammaanadii oo dhan gacantuu marshay, annagu waan iska lahayn. Dhul dowladeed waayo, dhulka dowladeed yaa leh? Ma dhigaal naagtiisu u dhigtay oo markuu isagu yimaado inuu isagu gadgataa dhulka mase annagaa iska leh? Ummadda Soomaliya iska leh. Iskuul Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa waxay noogu talagaleen in annaga wax noogula dhiso markii ay ama isagu uu ka dhiso marka duruuftii ay gaarto. Dhul dowladeed waay, dhul dowladeed, dowladdii yaysan aqoon. Dowladdiiba waxay u qabaan Xasan in marka dalka iyo dadkaba Xasan leey u qabaan dadku. War Xasan dhulkan safarloogan u haysanaa ay leeyihiin iyo midka uu iskuulka 15 May hadduu qaato, Maxamed Xarbe hadduu qaato, jaamacadda Gaheri hadduu qaato, warshadihii hadduu qaato, hadduu tiyaatarka iibsado, hadduu guriga hooyooyinka iibsado, hadduu station booliisyada iibsado, hadduu aeroport, waa dhul dowladda miya? War waxa annagaa leh, isagoo iskaba laha. Dalka hadduu iibsado, dhulka dowladda walba iska lahayd af maaha. Marka waxaas inaad daba socotaan oo si gaar ah weliba u idiin dullaysanayay inaad ror sax maasaan iskaga dhicinay ereerdayna iskaga dhiciyeen, inaad iskaga dhicisaan soo garab istaaganba taag taag soo garab isu soo keen garab taagaanta ayaa idiin bannaan. Waxa keliya ee gobonnimadiinna aad ku socoshin kartaan waa inaad dullaystihii idin dullaystay waa inaad diidaan ood maanta dagaalantaan. Kuwa idin xigay hadday qabyaalada idiin geynaysay, qabyaalada kolley idiin geyn mayno. Kuwaan idinla dhashaad diidantihiin. Rooblaad diideen, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad diideen. Soo laba ninoo nina cayr yahay, nina uu yahay Mahra Sacad, Cabdi Qaybdiid yuu yahay, Rooble yuu yahay, Odowaa yuu yahay, Sadiq John yuu yahay. War waxaad yeeshaan, war nimanyahow baraarugo, war nacayb igama ahayna, waxaan idin diidayaa doqonnimada ah, diin la'aanta ah, dhaqan xumida ah, gunnimada ah, aadan cadowgiina dadka ka aqoonina.
Maanta Habargidiray waxaad maraysaan meeshii aad ku baraarugi lahaydeen oo maxay tahay? Xagguu idin geeyey maanta ma taqaanaa? Saddexdii reeree ugu mugga weyneed Habargidir buu wuxuu iskugu dhiibay dab. Saddexda ninba isaga taageersanaya. Waxaa lagu yaqaanaa ilmaada reer. Waad maqasheenoo ninka afarta naagood qaba iyo saddex waxay ahaayeen maaqaan ee anaa dumarkii isku qabsadeen, taasaad jeceshahay iyo tanaad jeceshahay. Markii uu doonayay inuu reerihiisa xallisado, xariif baabuu ahaaye ee yidhi waa adiga waa ku jeclaa, adiga waa ku aamini mayna. Markay yidhahdeen, waa kii yidhi sii jeesta, tii aan dhabarka taabto baa nin jeclahay ogaada. Waa kuwii sii wada jeestay. Waa kii mid walba dhabarka taabtay, dhabarka ka taabtay ee yidhi, ee mid walba isu qaatay isaga inuu jecel yahay. Ilmaada reer hadda ninkani Saleebaan bariduu taabtay oo Cayr bariduu taabtay, dhabar baabay taagneede. Saleebaan dabaduu taabtay barida, oo Sacad bariduu taabtay, oo Cayr bariduu taabtay, oo siduu u taabtay. Qoorqoor Saleebaan isug adaan ku jeclahay bariduu taabtay. Mahad Salaad adigaan ku jeclahay bariduu qabtay. Ninka la dilay ku roon yahay Liiban Shuuq Sacad bariduu taabtay isagana. Nin waliba wallahi adiga barideeda aad u weyn tahay oo aduu ku rabaa odaygu aduu ku kulli. De Fiqina waa kii lahaa ragga haba raacina haba ku darina. Wareedhe hub buu hadda iskugu kiin dhiibay. Hadda idinkiibaa waad aragteenoo hoogga iyo bi'i shalay Dhuusamareeb banaanadeeda wixii zug ka soo yaacaya Gaalkacyo agaaraheeda, wixii Cadaada ka soo yaacayay, waxa Dhuusamareeb iyo agaheeda hoogga taagan waad ujeedaan inuu isku kiin diluu doonayaa. Tabcuu maanteeda la helay ee Habargidiray bi'i waaye eh, bi'i waaye eh. War maanta baraaruga, war meel dambe oo wallaahi aad muxuu ahaa sida lax madaxa hoos u laalaadisaan iyo Xasan Vijay Kumaaraan taageeraynaa iyo Xasanaan rabnaa unuko iyo waxaas iyo malabaani ka dabayaaca iyo maalayacniga laydinkaga roon. Midka isle saad hadda uga hartaa, war waxaad yeeshaa, war dowladi ma jirta de meesha, oo dowladda meesha waqtigeeda waa dhacay, soo maydaan garanina. War waxaad yeeshaan cadowgan ka soo baxa oo ninka idin roon ee idin canaananaya, wallaahi sida anigoo kale taa idin roona waxaad yeeshaan waa hoogteen. Maanta waad aragtaan ee yuusan isku kiindilin. Ciidamada kale celiya, cadowga aan iska dhicinno, kan aan meesha ka saarno intuu isagu idinka isku kiindili lahaa. Istakfirullah alcadiim dhaha. Labadaas wiiloo Abwaan Bisle iyo Abwaan Hangoolna warkooda maqla. Allehin hadduu alleeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.